Inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadka laga baray walaakin halabar caw bilood ilaah barinaya ee ma baradeen maxaad soo barbaradeen nabadqab caafimaad bashbash iyo barwaaqa ayaan dii rajeynaya. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii daawad nagu cusubtahay muuqaalkana like noo saar, like like saa saar, like ta inta sababto naga codsiya bulshada dadka laga beeray gacalayaal. De kolley qof waliba dadkiisu wax ku yahay. Waxaan oran lahaa Soomaali Maxamed qalbiga iyo niyadda noo kaawadeeya saa intaad noogu kaawadaysaan muuqaalka haba sheer garaynba like un la dhac. Halkaa imka like saar, like saar. Warkii ugu dambeeyey waxaan rajeynayaa inaad saartay, ku rafan maayo, laakiin waan kaaga mahad celinaya si sharaf iyo karaamo leh. Dadka qaar saar ba kale amar bay mudaan, laakiin waa codsi, go'aankan adiga iskale. Si kastoo ay ahaataba halkan waxaan idigu hayaa muuqaal. Muuqaalka barta idigu haya waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka hadlay xaaladda Somaliland iyo Laascaanood. Waxaa isoo gaadhay in dadku ay committee-ga kusoo qorayeen waxa uu aqoonsaday Somaliland, waxaana u aqoonsaday dowlad ahaan. Waxaan arkayay ama arki jiray qof kasta oon reer Somaliland ahayn oo qofka meelo kale ka hadlaya, ama ha noqoto Soomaaliya ama ha noqoto dowlad deegaanka ee Jigjiga ama ha noqo meesha doontaba ha noqoto maamul goboleed. Laakiin maanta waxaan arkay hadal ka duwan hadaladii madaxweynayaashii joogi jiray ama madaxweynayaashii soo maray xilalka kala duwanna ee soo qabtay ee Soomaaliya heerka ugu sarreeya ee madaxtinimo ee madaxweynenimo. Hadal ka duwan hadaladoodii ayuu maanta madaxweyne Xasan Sheekh kaga dhawaajiyey. Taasna waxa ay keentay in uu hadalkiisii ka saameyn bato hadaladii iyo khudbadihii uu hore u jeedin jiray. Bal haddaba si kastay ahaataba muuqaalkaasaan doonayaa inaad ila daawataan, bartan aan idiigu soo bandhigo wixii fikirkaaga ah, bal aragtidaada ah commentiga noogu soo qor. Bal macnaha waxay adiga kula tahay xagga commentiga noogu soo qor. Aanu ku soconno.
Inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha.
Waa run. Horta runtaa wacan, Soomaali intay israacday iskeeda isku raacday, shantii Soomaaliyeed mid mid u yeedhay ma jirto, mid walba iskeeda iskugu yimaadeen ayagoo raalli ah bay midoobeen. Waynu ogeyn midnimadoodii iyo heshiiskoodii iyo isku imaanshiyahoodii, mid walba garaadkiisa uu siiyey wanaaggii iyo quruxdii ay dhashay markii hore, balse midhaheedii ay noqotay markii dambe mid la mahadin waayo oo dagaallo iyo colaado baahsani uu ka dhex qarxay. Haddaba dadku ayagoo raalli iska ah markay isku imaadaan wax kasta way wada qabsan karaan, horena waa loo socon karaa. Laakiin dadku haddii ay dagaal iyo colaad iyo awood sheegasho iyo faataadhaq iskula yimaadaan ama iskugu taamaan, macnaheeda wax sii xumaada mooye wax soo wanaagsanaada ma leh. Dhowr iyo 30 sano kadib oo la is odhan kara maanta jiilashii hore iyo jiilasha maanta waxaad moodaa in lasii dhabyamayo qalbi ahaan, dadnimo ahaan, catifad ahaan, in maanta nambara la xoqo. Macnaha wax qurux badan maaha ee wax lagu sii kala fogaanayo. Macnaha ka dagaalamaya xal buu rabaa, kalala dagaalamayaana xal buu rabaa. Labaduba iyagoo xal rabaa, waxa qurux badan ka dagaalamayana inuu qoriga dhigo, ka lala dagaalamayaana inuu isdejiyo oo uu caadi iska dhigo. Macnaha saasaa ugu dhow. Aan ku soconno.
Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jiro dadka qoraga inta laga daayo dadka dad la hadlaha loo soo diro.
Hadal wanaagsan, hadallo fara badan oo wanaagsan ayuu madaxweynuhu yidhi, laakiinse hadalka saameynta yeeshay waa hadalka ah dowladda Somaliland. Taas ay wax lala yaabo dadkii ku noqotay, sababtoo ah may arag weli qof aan reer Somaliland ahayn oo Somaliland saa u qadarinaya ama waxay raalli ka yihiin ama kelmaday raalli ka yihiin ku leh lama arkin. Marka sida aawadeed waa lala yaabayey. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu aqoonsaday, wuxuu u aqoonsaday dowlad ahaan. Tatalo maxaa ka jira? Bal taana isaga ka hadli doona, baynu ka hadlanayno eegno.
Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaan la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa, waa dad Soomaaliyeed. Meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel duday dhexdiisu xara lagama qabto.
Waa waayo arag laba jeer ku guulaystay booska ugu sarreeya ee madaxtinimo, 5 sano iyo dheeraad maamulayay, madaxweynena ka ahaa Soomaaliya, isla haddana nasiib u yeeshay inuu shan kale hadduu carafku u qoro inuu maamulo. Waa madaxweynaha keliya ee laba jeer helay booska madaxtinimo ee madaxweynaha Soomaaliya, kursiga ugu sarreeya. Waa waayo arag wax badan arkay, wax badan u joogay, wax badanna runtii waayo aragnimadeeda leh. Waxaan u jeedaa ama aan idiin sheegayaa, marka la doonayo dab in la baktiyo, dad ishaya ama dad ishaya dad ka faa'iidaysanaya la arko, waa in dadka ka faa'iidaysanaya dadka ishaya si guud loola hadlaa. Macnaha rasuulkeena sal alay wasalam wuxuu yidhi, aynu ku sallina rasuulka, kabcada oo la dumiyo, waa kabcada oo la dumiyo waxa ka xun ajal la gooyo, macnaha naf la jaro ayaa ka xun. Hadeeg rasuulkeena sal alay wasalam wuxuu asxaabtiisa ku yidhi wax soonka iyo salaada iyo sadaqada, hadda waa soonkii, salaadii iyo sadaqadii, saddexdaaba wax ka wanaagsan ma idiin sheegaaba asxaabtiisa rasuulku yidhi. Way yaabeen, maxaa dhacay? Bismillaahi, bar rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Waxa uu rasuulku u sheegay asxaabtiisa laba muumin oo dhexdooda dagaal iyo colaad ama dab ka dhex shidan yahay, ciddii dumisa ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan intaaba qofka sameeya. Marka dhiigga islaamka waxa ka qiimo badan ma jiro in la badbaadiyo. Marka waxaan oran lahaa dadka xumaanta wadow, war madaxweynahana ha oran imika dhinacbu la saftay, dad baa dagaal ka dhex socdaa maalin walba haddii uu qof ku dhinto waxaan macno lahayn. Maalin halkaa imika madaxweynuhu wuxuu sheegay in maalin dhaweyd meel kale uu tacsi u dirayey, haddana meel kale, maantana meel. Haddii maalinba meel ay ka qarqaraxdo, dee waa dhibaato inteeda leeg oo maalinba meel dagaal ka dhaco. Haddaynu idhaahno maalin walbana halkii nabadi ka yara jirtaba waa dhiig ha lagu daadiyo, taasina wax iyaduna xala oo wanaagsan ilaa maaha. Aynu ku soconno.
Yaa la yidhi dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan.
Aad iyo aad hadalka intaasi ku joojinaynaa. Kulli inaad fahanteen baa filayaa. Hadalka madaxweynuhu uu yidhi waa hadal ah baaq nabadeed, wax isku sheegid. Maalinba qofkii talada haya ee meel taagan ee wax ka go'aan baa hadalka iyo baaqa ummaddiisa kale la wadaaga. Baaqa iyo taladana waxa qaata dhagiyo alla waansho uun. Waxaan filayaa dadku way kacaan, laakiin si loola dhaqmaa jirta. Taas right, waa sax. Waxa weeye sidii loola dhaqmi lahaa dadka isku dhaca, weligeed baa la isku dhacayo, dad sidii loola dhaqmiyana la yaqaanayo ha loola dhaqmo hana la sameeyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doona xadiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.